Xabiib, dharkan baa kuu keenay, cadarkan baa kuu keenay. Mar walbana inaa dharkan kugu arko ama cadarkan inuu mar walba kaasoo carfo aadaa u jeclahay.
Tahay. Qodobka afaraad, Natasha, in laisku fahmi waayo nolosha qaaska ah. Nolosha qaaska ah macnaheedu wuxuu noqon karaa labadan qof inay qanaacad daro jirto oo aan runta laisku sheegin oo lawada sheekeysan, ama maxaa la dhahaa, labada qof qof kamida nadaafad daro ay jirto, ama afkiisa ama jirkiisa ah. Gabadhu ay tiraahdo, "Ninkayga waa ka xishoona inaa iraahdo isnadiifi ama iscarfi ama cadeyso." Ninka inuu yiraahdo, "Xaaska qabo waa ka xishoona inaa intaasoo kale ku iraahdo." Labadoodii marka ay ku kala turkaan nolosha caadiga ahayd, taasna ay dhaliso jaceylkooda inuu yaraado. Marka
Horta waxaas xanuun waayo ko Ilaahay mabana ku keeno, laakiin shalay ani horta mida yacni ana cabahay mida jirta waxay tahay, abaa shalay qofkan waa iskeensanay ama la sukaana dare, dad yacni gogol wada seexdaan nahay, dad awlaad kala rabaan nahay, dad inay isdhaqdaan u baahanaan nahay. As long as noloshayadii annaga isu hibeynay, hadallo yacni ina isdhaafsan weyneyno oo yacni tala ah, waana ah, wada sheekeysi, uma malaynayo bili aadan ahay waxa iga qaldanaan kara, because adduunkan qof dhammaystiran ma jiro. Is hor fadhiista, "Walaal macaan, waxan baa kaa khaldan, iska daa. Yacni nadaafad xumadan baa jirta ee waxaa rajeynayaa inaad saan samaysid," ama aad tiraahdid, "Xabiibi, cadaradan baa ku keenay, Marso, gift baa kaaga dhigay.
marso."
Ama aad tiraahdid, "Okay xabiibi, dharkan baa kuu keenay, cadarkan baa kuu keenay." Mar walbana inaad dharkan kugu arko ama cadarkan inuu mar walba kaasoo carfo aadaa u jeclahay ino.
Maasha Allah.
Ma aha Qasab ma aha inaa qofka direct indhaha uga dhufatid.
Caqli waa.
Markaad dareensiiso qofka inaan yani cadarkan oo kale aad jeceshahay, waqti wuxuu siinayaa mar walba u imanaysid inuu yani haa soo carfiyo.
inuu kugu
Ma fahanteen? Gabdhahaygana waxaa dhihi lahaa, gurigiina carfista, gogashiina carfiya, buuqana ragga idiinsoo shaqeynaya, idiinsoo xamaalay, min fadlikum ha laga daayo. Haddii ay jirto hadallo yacni muctaada inaad ka wada hadashiin, markuu nasto, qabaysto, maskaxda dejisto, la wada hadla, wada fadhiista, adigoon si buuq ah ama qayla waxba ugu sheegaynin.
Maasha Allah. Qodobka shanaad, labada qof maalka iyo dhaqaalaha inay isku fahmi waayaan. Dhaqaalaha saddex mid buu noqon karaa, Natasha: in ninka uusan waxba haynin oo gabadhu ay u dulqaadan weyso, amaba asagoo waxba haynin oo macnaha wax yar noloshoodii la cararaya inuu dumar kala damco, uu damac yimaado, taa ay ka qaraxda gabadhi. Ama tan saddexaad oo ah ninkii wax wuu hayaa, laakiin wuu kacal adagyo, sida loogu talagalay reerkiisa ama munaasabka ku ahaa wax uma siinayo.
Horta way jirtaa xaqiiqiyan markii loo hadlo, anaga dad badana aragnay, laakiin ani horta yani qof reer soo samaystay miihi, laakiin insha Allah waa rajeynayaa. Laakiin markaa society-gaaga ama dadkaaga aa ku dhex jirtid, wax badan aa ka faa'iideysaa. Mar walbana waxaa wanaagsan qof haddii aad la saaxiibay, like saaxiib dhaba markaad yeelanaysid, waalidkaaga ha ahaado first. Qof dadka ku xiga, yacni dad adig kaa waaweyn oo kaa waaye aragsan, mar walba inaad la saaxiibtid, because waxbaa ka faa'iideysaa. Laakiin ruux adaa isku fac tihiin, islamaba jaan qaadi kartaan, qayle iyo buuqii marna imanaya. Haddaa meesha midaas ooga soo tago, maalka horta qofba Ilaahay uu siiyey, arsaaqadani Ilaahayaa hayo. Maanta gabadhay ani, because gabdhaha mar walba jecla inaa motivate garay, wiilashna walaaladayaa tihiin, laakiin idinka niman ragaa tihiin, waa dareemi kartaan. Maanta gabadhay, haddii uusan ninkaaga waxba haysanin, shalay uu haystay, maanta aduu Ilaahay kuu dhiibay. Adduunka isku mid maaha, qofba qof baa loogu wareejinaya, maogtahay? Markuu maanta suu adiga hadduu kusoo wanaajin jiray shoppingkaaga, reerkaaga, everything uu sameyn jiray, isku day maalmaha uusan waxba haysanin, adoon buuqii qaylo ku furin, stress ku furin, inaa isku dayda inaa kabi kartid booskiisa, adoodan muran iyo waxba dhiibin. Wayse ahayn maalku Ilaah adiga ku dhibay, adigu ku amaaneysanaysid, ku kalsoonaanaysid, because nafsadaada waa ku u dhiibatid, ku aamintay inaad maalkii u dhiibto, tiraada, "Haye xaaji, hadduu shaqadan kaasoo halaabay, maalkan intan ba aniga hayaa, shaqa abuur noogu samee." Ma fahante? The other thing waxay tahay, ragga haddii aysan waxba bixin, horta qof aan waxba bixinaynin oo dekan dekan ee eber baabah ee maba jiri kartaba, because shaqsi walba waa sida adiga ka dhigato. Maanta haddaad wanaajisato ood sasabato ood, "Xabiibi, tan baa jirta, daneer baan leeyahay, lacagta saa u baahnaa isi," Ma isiin kartaa? Ma haysaa horta? Taasa ka horeysa, maogtahay? Ma haysaa? Haddii aabad ku og tahayna, de qof dumar oo weyn baa tahay, waxa adiga dheeledana oo kuuma dhihi karne, sasaba ninkaaga, that's it.
Maasha Allah. Macnaha rag waxaa jira, Nataasha, gacan adag oo guriga waxna waa horta daruuri, waxna waa faakaheysi si marka loo fiiriyo, laakiin in waxaa laga yaabaa ninkan biilka uu bixiyo, laakiin ilmaha dharkooda iyo maxaa la yirahda nolosha kaloo hoosoo dhan ama shopping ahaan lahayd inuusan ka warqabin, garashadiina lahayn, haddii la weydiiyana uusan dhiibeynin.
Horta wax oo ani ahaanteyda maba dhiibaya dhahayo ma aaminsani.
Sax, waa sida looga keeno dheh.
Waa laga keensan karaa qofka bini-aadanka. Way jiraan dad gacan adag, way jiraan dadna waxaa le, ma og tahay, doqonka agtiisa ku dhufaa lehe. Hadduu garan waayana korkiisa ku garaac. Ilmahan asaa dhalay, xaqay ku leeyihiin, maxayda waajib saaran waayo waxa gurigiisa laga maamulay lagu isticmaalay inuu bixiyo. Laakiin hadduu Ilaahay garashadii u dhiibi waayo, adiga Ilaahay sasabaadiibuu ku dhiibay. Ninkaaga sasabo.
Kuwana ayagoon waxba haynin noloshoodii la daala dhacaya, damaca kala sameynaya ee gabadhu meeshaa ka maseereyso, dumar kaluu damcaas ayadoo macnaha nolosheeda adagtaa iyada.
Okay, horta si diiniyan ah markii loo hadlo, ninka ragga ilaa afar buu u baneeyay, sax? Laakiin afarta iska guurso oo yacni iska buuxi booska maaha. Haddaad haysatid qof adiga ku kaafinaya, guushaada iyo guuldaradaada ku garab taagan, maxay ahayd, gurigaaga kuu carfinayso, gogasheeda kuu carfinayso, nafsadeeda isu kaa carfinayso, cunto macaan kuu diyaarinayso, qayli iyo buuq aanan lahayn, Ilaahayna awlaad idinkala siinayo, waa yacni daruuri kale oo qof dumarka laga raadiyay ma arkaysa adi?
Sax.
Anigu ma malaynayo yacni intaas haddii guri walba ay buuxiyaan gabdhaheena in maxay ahayday dumar kale la keeni karo. Idinkana min fadlikum, way jiraan gabdho sidaa sameynaya, dumarka ka kala daba keenaysaan naga daaya rabo, waa idin baryeynaya.
Maasha Allah. Nataashaa, shanta qodob halkaasay ku egyihiin, laakiin waxaa jiro su-aalo yaryar ayagana aan rabo inaad macnaha fikirkaaga bulshada la wadaagto. Waxaa jirto ragga markay gabdhaha shukaansanayaan inay ku yiraahdaan gabar kale kulama guursanayo. Kow markuu gabadha shukaansanayo, adiga la jirtid, gabar kale ma guursanayo, ayadoo la ogyaha raggu inay damac badan yihiin, ballantaasna uusan kasoo bixi karin. Marka ma waxaa u ciladeynaysaa in beentaa dumarka loo sheego, dumarkaa rabaan in beenta lagu qanciyo maa leedahay, mise ragga been kusoo xirigeli runna ku dhaqdi Soomaalida dhihi jirta aaminsan?
Abown iga keentay abaaye. Horta nin yani shaksi bili-aadan oo nafi ku jirto in been loo sheego, qof maanta diyaar u ah oo loo dhafro ma jirto, ma fahantay? Laakiinse marka uu ruuxa ku leeyahay hadduu yani dad niman horta qaar waxaa jira hal xaas ku eg, hal yani hadalka ay dhahayaan run ka tahay. Dadna waxaa ka jirto ay isleeyihiin, okay, tanba maadan keensanine, gormaatu kale ka fikiraysaa, ma fahantay? Beentan horta waaba shay iska xaaraan ah. Shaqsi bili-aadana inaad yani noloshiisa dhanba aad been kusoo koobto oo daasad oga dhigto ma wanaagsana. Taasna waa waxyaabaha qaarkii hadhow isfahan la-aanta keenaya, kala tagana keeni kara. Weliba ayagoo awlaad isku haya. Furiinka idinka awlaada isku haayana aad bay u foolxun tahay, waayo ilmaha markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin jacaylka labada dhinac ee waalidka, ma fahanteen? Maxay ahayday, aabahana mar walba inuu joogo waa daruuri, because waxyaabo badan ay hooyada qaban karin, inkastoo hooyooyinkeena Soomaalida 100% maasha Allah yihiin, laakiin at least ina booska aabariixa oo ilmaha cabsida ka arko waa loo baahan yahay. Horta beentaas waa la iska daaya de, maxaa qaban karaa?
Maasha Allah. Qodobka ugu dambeeya, igana raali aawo.
Maya, cafwan.
Qodobka ugu dambeeya, Nataasha, rag waxaa jiraan dumarka calafaa kala geyn kara iyo ragga isqaba. Furiinku ma fiicna, laakiin mar waxaa la noqdaa labada qof ayagoo owlaad isku hayaan inay kala tagaana dhacdo. Marka ay kala tagaan, raggu waxay sameeyaan ilmaha ay dhaleen ee gabadhan ay kala tageen ee u dhashay meeshaasay ku halmaamaan. Dumar kale guursadaan, ilmo kale dhalaan. Kadib kuwaas xuquuqdooda way kasoo baxaan, way xanaaneeyaan, waxbarashadooda, wax walba. Tii hore ilmaheedana way dayacaan. Raggaa maxaa kula tartaalmaysaa?
Horta walaahi way jirtaa, wayna buuxaan, laakiin 99% Yani raggeena Soomaalida hadda saasay u badan yihiin. Ma ogid ilmahan maanta adiga aa wax siisanaysid iyo kuwan kaleete adiga aad dayacday inay kuwan beri ku wanaagsanaan doonaan, kuwana uu Ilaahay kugu soo jeedin doono, subxaan Allah. Maxay aheeday, mar walbana ilmaha adiga cadkaaga kaasoo ga-ay, dhiigaaga, dheecaankaaga ana marna inaad tuurto kuma wanaagsana. Laga yaabaa cuqdad khaasiyana inuu ilmahaas ku beero, because dee waalid aanan kusoo xiriirinaynin hadha wax khaldan baa iska dhaadhicinaysaa oo ilmihiisi kalena uu banaankaas ku labisan yahay. Mid ugu xanuunka badanna waxay tahay markii lagu dhaho adoo iskuulka joogtid oo kaleeta, "Aabaha aawe?" Meelaa ku tilmaamaysid mala. Okay, wiilkii kaleeto ama gabadhii kale marka aabeed la weydiiyana gacanta soo qabsanaysaa. Rago, waxaa idin dhihi lahaa ilmihiina mar walba jacaylkiina way u baahan yihiin, waalidaana tihiin, cuqubana lama gurto. Anaga inkaarmay anaga nagu leeyahay mise cuqaana lagu leeyahay ma garanayo. Adi labadeenaba xaq baa isku leenahay, aa isku leedihiin. But in short, waalidow, jacaylkiina waa lagama maarmaan. Si walba u xuntihiin, anaga meel a idinkaga go'i karna malahan, because waa idin jecelnahay, waajibaana saaran, xaqaana saaran. Mar walba idinkanoo baahatiin in anaga garabkiina taagnaano. Waxaan rajeynayaa inta oo saa sameysay messagekeyga hadduu idin soo gaarana inaa dhiirigelin aa ka qaadi doontiin. Haddaba hadduu ilmahaaga kaa maqan yahay, hadda raadso. Xataa haddii aadan waxba siini karin, waco, xaalkiisa ka wareyso. Taasid.
Maasha Allah, Nataasha, aada iyo aada ugu mahadsantahay fikradahaaga quruxda badan, waqtigaaga aada noo hortay, aadaa kaaga mahad celinaya.
Waa isku leenahay horta runtii. Walaahi su-aalahan dad badan oo cilmi baarista inay sii wadaan baa sii rabi lahaa. Sida quruxda badan maxay fikradaha u keenteen, Ilaah kula garab galo adiga laftirkaaga, insha Allah. Fikradaha anaga aan soo gudbinaynana ma ahan mid anaga shaqsiyana na turjumaysa, in general oo hadlaynaa. Haddaana dadkiina yani social mediaga idinkugu jiro, waxaan rajeynaynaa codkeena markaan kor idinkugu qaadno inaa idinkana ka aamusin, uu idin anfaco, at least tallaabo yar, wax yar oo isbedela inaa idinka dareeno. Annagana dhiirigelin bayna noqonaysaa inaa codkeenana kor u qaadnay sii noqonaysa, insha Allah.
Maasha Allah, aada iyo aada umahadsan tahay. Adinkana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Saasaa idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.